Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland Hargeysa ka waday olole lagu banaynayo waddooyinka xidhmay ayaa maantay howlgal ballaaran ku bannaysay waddada isku xidhi doonta sayladda xoolaha iyo suuqa Waaheen, taasi oo si sharci darro ah u xidhantay in muddo ah. Howlgalkaasi ayaa lagu dumiyey seesas ku soo durkay waddada hareeraheeda. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Heebe Yuusuf Colaad Seed ayaa ka warramay howlgalkan lagu banaynayo waddadan isku xidhi doonta sayladda xoolaha iyo suuqa Waaheen. Maruu ka hadleeyey waxa uu yidhi:
Wadadan isku xidhaysa, maxaan ku idhahdaa, suuqa weyn iyo sayladda xoolaha oo aan keligee lahayn ee waddooyin kaloo badanna la samayn doono. Sidaa arkaysaa waanu banaynaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay waa inaad ka gurataan, ood lagama oggola, buulla lagama oggola. Intaa aanu soo bannaynay waxaa bilicdii magaalada la soo saarayaa.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay waddadan isku xidhi doonta sayladda xoolaha iyo suuqa Waaheen. Waxa uu sheegay in waddadan dhowaan laga dhigi doono laami, waxauna dadweynaha degan waddada hareeraheeda uga digay in si sharci darraha ay u degaan.
Wadadan aanu bannaynayno waa qayb ka mid ah waddooyinka u kala socda bari iyo galbeed. Qaybtan waa qayb ka mid ah oo hadda la dhigayo ciiddiinana lagu bilaabayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadka xaafadda oo saaka markii duminta lagu bilaabay si fiican ugala qayb qaatay. Waxaan leenahay dee wixii waddo soo gala ma laha wadahadal, ma laha. Dayr kasta iyo aqal kasta oo waddo yaalla wadahadal ma yeelanayo. Waxaan leeyahay dadweynaha marka hore iska ilaaliya inaad waddada dhisataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi. Waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan ololahan maanta lagu banaynayo waddadan isku xidhi doonta suuqa iyo sayladda.